Waa mahadsantihiin dhammaan sanatarada, bahda saxaafadda, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Warka waxaa noo dhameeyey guddoomiye Jawaahir, sanatarada Ayuub iyo Goonjeex. Ma rabo inaan wax badan ku darsado aniga, laakiin waxaan rabaa wax yar oo ayaga ay ka tageen inaan sheegaan rabaa bis. Waxaa ka mid ah aqalka sare wuxuu leeyahay xeeroosaad, waxaa lagu wada dhaqmaa sharci. Sharcigii oo 3da sane iyo dhowrka bilood lagu soo dhaqmayay, guddoonka aqalka sare ama dhaho guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiyaheen Cabdi Xaashi, inuu sharcigaas baalmaray. Sababtoo ah aqalka sare wuxuu leeyahay guddiyuu leeyahay, guddiyada guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xogaheeye waay guddiyada. Guddoomiyaha hadduu maqan yahay, shirka waxaa ka qaybgeli jiray guddiga joogtada ah. 3dan sano iyo dhowrka biloodba waxaa ka qaybgeli jiray guddoomiye ku-xigeenka. Haddii uu maqan yahay guddoomiye ku-xigeenkana waxaa ka qaybgeli jiray xogeeyaha. Waxaa dhacday guddoomiyaha asoo wax kale la damacsan ama wax ani aan sheegi karin hadda ama aan si kale ah asoo la damacsan wuxuu sameeyey guddoomiyaha Zoom wuxuu ku raadiyey dad weligood aqalka aan imaan. Dadkii goobjoog ahaa oo joogay aqalka dhammaan waa ka tegey. Wuxuu raadiyey dad oo weligood aqalka aan imaanin iyo dad mar walba iska maqan oo dibadda iska jiro, wuxuu ku raadiyey Zoom. Guddoomiye ku-xigeenadii ayagoo aqalka fadhiyo habeenkii mesajaa la soo diray, mesajyada guddoomiyaashaa loo soo diray, guddoomiye ku-xigeenadan ma loo soo dirin. Guddoomiye ku-xigeenadii ayagoo sidii caadiga ahaa shirka guddiga joogtadaa jiro markii oo la soo sheegay, dhammaan waxay isugu imaadeen aqalkii. Aqalka markii la imaaday, shirkii aqalka ahay horta waa la qaaday, guriga waxaa la geeyey guddoomiyaha Cabdi Xaanshaa la geeyey shirkii. Meeshaa la geeyey Zoomkii, dadkii iyo wixii dhan meeshaa laiskugu keensaday. Ugu dambeyntii waxaa la leeyahay warqadaa soo baxday. Warqadaasoo oo hadda meelay ka soo baxday iyo guddoomiyaha saxiixiisa asoo ku qornaa annaga aragnay. Waa yaabnay guddoomiye ku-xigeenadii iyo xogeeyadii oo meesha fadhiya. Ugu yaraan aqalka sare waxaa joogeen 22 sanataraa joogeen. Dad dibadda joogo oo weligood aqalka aan imaanana meeshii lagu soo darsado. Waxaa la leeyahay warqad sharci dar ah oo xeeroosaadkan laga tegey, wax walba sharci aqalkaas 3daas sano uu ka shaqeynaya iyo dhowrka bilood oo lagu tegey meesha ka soo baxay. Marka waxaan rabaa inaan war ku dheeraado ma rabo, meesha meel kulul waaye. Markii la qaybinayay guddiyada qaabaa lagu qaybsaday. Guddoomiyaha asigana waa ka warhayaa. Dadka guddoomiye ku-xigeenada iyo xogeeyaha iyo xogeeyayaasha dad iyo deegaanay matalaan. Marka in adiga oo guddoomiye ku-xigeenkii markii guddoomiyaha uu maqan yahay leh oo shaqaynaya ama xogeeyihii markii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ay maqan yihiin shaqaynaya, ada haddii aad ka tagtid oo guddoomiyihii dibadda joogiba aa raadina aad dhehda meesha waxaa laga tegey xeerhoosaadkii iyo dadkii iyo deegaankii qofkii uu matelaya dhammaanna waa laga tegey. Taas marka waxaan rabaa arrintaas suurtagal maahan, wax oo qof ibni aadan uu qaadan kara maaha. Annaga waxaa rabna waxaa waaye dowladnimo. Dowladnimadan Cabdi Xaashi anaga waxaa ku doortay, asigana ma aqoonin, qabiilkiisa xataa ma ka siinin Cabdi Xaashi. Marka aniga waxaa ku doortay Cabdi Xaashi Soomaalinimo, wadaniyad iyo dalka iyo dadka inuu u naxayaa ku doortay Cabdi Xaashi aniga. Marka hadda waxaan ku arkoonaa sharci daro in dalkii iyo dadkii uu dhibaateynayo. Marka waxaan rabnaa inaan baaq u dirno guddoomiyihiina. Waa jecelnahay in waxaan uu sameynayo inuu ka soo laabto oo waxaan inuu iska dhaafaa horta baaq eh inaan u dirnaa qabaa aniga. Sababtoo ah nin oday Soomaaliyeed waaye. Waxa waaye qofka ibni aadamka wax waa ka qaldamaan, in qaladka uu gelayo dalka iyo dadka iyo shacabkay dhibaato u tahay inuu ka soo noqdo. Xilli xunaa lagu jiraa waddankan, meesha laga soo celiyey qof walba uu ogyahay. Waddankan dhibaata maanta anaga meel qurux badanaa joognaa, waddankan waxaa laga soo celiyey meel aad u dhibaato badan, godaa laga soo bixiyey god. Marka godkii waddankan laga soo bixiyey, odayga hormuudi ugu noqonin godkaas inuu ku noqdo waddankan. Dowladnimada ha ilaaliya, shacabka Soomaaliyeedna ha u turo. Waa mahadsantiin.